Magaalada Muqdisho oo shalay uu ka bilowday dagaal u dhexeeyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo dhana iyo dowladda federaalka. Waxaa weeraradu iyo dagaaladu ay ka socdeen guriga uu ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, halkaas oo ay kula sugnaayeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka, ugaaska iyo sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda Sambalosh. Dhinaca kale, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Miniraya goobta uu ku sugnaa ayaa iyana sidoo kale dagaalka uu gaaray oo uu ka socday. Hadda halkay wax marayaan? Inta aanan dul marin ama aan idiin faahfaahinin waxyeelada gaartay shacabka, bal aan ku hormaro guriga Xasan Cali Khayre. Waxay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee hadda tilmaamayaan in dhammaan wadooyinkii guriga Xasan Cali Khayre galayay gurigii oo dhan la hareereeyey oo wax ka baxaya wax dhaqdhaqaaqa aysan jirin. Rasaastii ay soo rideeyeenna kooxdii u dagaalamaysa Xasan Cali Khayre hadda ay joojiyeen, laakiin iyaguna sidoo kale ay dowladdu joojisay, laakiin ay guriga dhammaan ee la leeyahay albaab walba meel walba looga soo gala ciidamada dowladda ayaa hareereeyey. Waxaa jira warar hoose oo sheegaya inay jiraan wadahadalla iyo xiriiro la tilmaamaya in ay laga codsaday dowladda inay siiso kooxda Xasan Cali Khayre uu la jooga iyagay dhammaan albaab ay ka baxaan ama meel ay maraan. Dhinaca kale, guriga Shariif Sheekh Xasan, madaxweynihii hore uu ku sugan yahay, isna waxa uu ka socdaa dagaal. Marka waxaasoo dhan wax ka darana ka dhacay magaalada xalay ilaa iyo shalay ilaa maanta. Dad badanaa waxay ka qaxeen guryo ay deganaayeen, wax aysan shaqo ku lahayn, dad nolol iyo xaq u lahaa inay amni ku noolaadaan ayaa la qaxiyey. Waxaa loo qaxiyana maandantooda in laga shaqaynayay ee rag baa kursi isku haystay. Waxaa intaasoo dhan kaaga daran hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda dhex jiifta oo aan waxba galabsan ayaa guriga hoobiye ugu tegay. Ka ragga ishaysta ma kala roonaadeen mise shacabka ay rafaadiyeen? Iladaa warbixintan.
لا إله إلا الله. الله أكبر.
Waay dhawaqa iyo codka aad maqlaysaan waa qoys u ooyaya hooyadood oo hoobiye guriga ugu soo galay. Eeg, ummadda waxaa lagu beerayaa taraamo, xanuun maskaxeed, mid jireed, noloshooda la baabi'inayaa. Isu tanaasul ma jiro, naxariis ma jirto. Waxaa intaasoo dhan kaaga daran, hadhow waa la isku imaanaya, waa la wada hadlayaa, qoladiina way badbaadayaan, qolada kalena way badbaadayaan. Siyaasiyiintee dagaalkaa la joojinaya, wadahadallaa la iskugu imaanaya. Dadkii la dilay cidna maxkamad looma soo taagayo.